Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hub iyo ciidan geysay Garbaharey, qorshaha New Jubbaland oo Itoobiya lagu wareejiyey. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo kala adkaaday xilli maamulka Baardheere ay xiisad ka taagan tahay. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir maxay isku hayaan? Cidda adkaatay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo faragelisay xiisadda gobolka Gedo ayaan daawada kula wadaagayaa. Iyo soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadku dambeeye ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay gobolka Gedo u daabulaysaa hub iyo ciidan, taas oo u muuqatay in gobolka Gedo oo keliya mashruuca dowladda Soomaaliya ay u hayso inuu yahay hub iyo ciidan oo aysan jirin mashaariic kale oo horumarineed oo gobolka loo ogol yahay. Sida muuqata, gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya ka xigsaday dhankii Axmed Madoobe ayaa ilaa iminka aan loo hagar bixin, iyada oo dhammaan mashaariicda horumarineed ee beeraha iyo sidoo kale dhismooyinka wadooyinka, sidaasoo kale dhismaha buundooyinka ayaa ilaa iminka wax horumar ah aan laga sameyneyn. Dowladda federaalka Soomaaliya oo keliyana waxay diyuuradaha Muqdisho ay marka ay u huqaansadaan dhanka iyo Gado ay markaasi ku daabulaysaa hub iyo ciidan oo keliya, taasoo muujinaysa ahmiyadda dowladda federaalka ee gobolka Gedo inuusan ahayn mid bulsho ee uu yahay mid siyaasadeed oo la doonayo oo keliya in Axmed Madoobe oo keliya lagu daardamiyo oo uu markaa dagaal uun lagu qaado. Sida muuqata, reer Gedo iyo gobolku iyaguna weli way fahmi laayihiin saxda Villa Soomaaliya. Wararkii u dambeeyay ee Muqdisho naga soo gaara ayaa sheegaya in diyaarad ka ambabaxday Muqdisho, gaar ahaan elaboorka magaalada Muqdisho, markaa la saaray hub iyo sidoo kale ciidan. Sida muuqato, hubka ayaa la geeyay dhanka iyo degmada Beled Xaawo, halka ciidamada loo daabulay dhanka iyo Garbaharey. Tirada ciidamada baxay ayaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 37 askari oo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kuwaasoo laga dejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey. Dhowr qorshe ayaa ka imaanaya iyo sidoo kale xogo kala duwan. Baaris aynu sameynay ayaynu ogaanay in ciidamadaas ay ahaayeen ciidamadii laga soo daabulay dhanka iyo Doolow, xilli ciidamada Itoobiya iyo guddoomiye Lafe ay weerareen xaruntii NISA ee Doolow, iyada oo gebi ahaanba dowladda markii dambe ay ku guuleysatay ciidamadii iyo taliyahoodiiba in magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya la keeno. Balse xogta aynu helnay iminka ayaa sheegaysa in taliyihii ciidanka NISA ee gobolka Doolow ee dowladda federaalka Soomaaliya markaas gebi ahaanba aan uu qayb ka ahayn ciidamadii dowladda ee laga dejiyey Garbaharey. Taliya Sheekh Qaalo ayaa lagu sheegay inuu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho, laga reebana ciidamadii isaga madaxda ahaa. Sida aynu xogtu ku heleyno, ciidamadan ayaa Garbaharey ku sugnaan doona, iyada oo laba doorasho uu keliya la siiyey inay halkaasi dibooy ku galaan oo tababar kale la geliyo, iyadoo dowladdu ku eedeysay in aysan ahayn ciidamo qaranka difaacay. Haddiiba Itoobiyaankii ay la dagaalameen oo lagu awood saaraaday, waxay dowladdu inay maamuusto, balse waxaa muuqatay in sumcaddooda hoos loo dhigayo. Qorshaha kale iyo doorashada kale la siiya ayaa ah inay gebi ahaanba ee guryahooda iska aadaan oo gobolka Gedo haddii la geeyey ay xor yihiin oo ay goob walba ay tegi karaan. Sida muuqata, ma ahan ciidamo markaa dowladdu ay ku xoojinayso ciidamo kale oo tiro 37 askari ah. Cid walba waa ay og tahay in aysan lahayn markaasi saacidaad iyo gurmad oo aysan ahaynba baahi weyn oo gobolka ay wax saameyn ah ka sameyn karaan tiradaas sida muuqata. Balse xogta aynu helnay waxay tilmaantay in ciidamadaas ay ahaayeen ciidamadii hore ee markaasi niyadjabka kala soo kulmay Doolow, halkaas uu Itoobiyaanku ay ku weerareen xeradoodii NISA. Halkaas ilaa iminka ay xogtu tilmaamaysana taliyihii Shiiqaalo ee ciidankaas hogaanka u hayay ayaa isagana loo diiday gobolka oo weli dowladda ayaa ku dhegan. Waxaana muuqatay ilaa iminka in xal waara laga gaari laayahay arrintaas. Laba mid ayayna noqon doontaa: marka Itoobiya lala heshiiyo iyo marka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ka adkaato in uu isagu meel u dhici doono Balse inta ka sukaysa dowladdu way diiday inuu magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka baxo. Sida xogaha ay tilmaamayaan, askartaas ayaa markaasi u muuqata in dibbow la gelin doono oo tababar dib loogu celin doono, waxaana la bari doonaa sida ay markaasi dowladdu sheegayso akhlaaqda iyo sidoo kale tababar feejignaan ah. Haddiiba dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ay dalkoodu ku soo weerarayaan ciidamo dowladda shisheeye, waxay ka dhigan tahay in dowladdu aysan mudnaan siinaynin ciidamadaas, sida muuqatana sidaas loo bahdilayo. Haddii aan intaa kaga tallaabno ciidamadaas oo aynu eegnana, hub tiro badan ayaa laga dejinayaa magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK, hubkaas oo markaa Muqdisho uu ka daabulanayo Cabdirashiid Janan. Waxaana wararku la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale dooneyso in degmooyin dhowr ah lagu xoreeyo oo ay qayb ka tahay Doolow iyo Luuq. Waxaana la arki doonaa qorshayaasha xiga iyo hubkaas waxay gobolka kusoo siyaadin doonaan, taas oo muuqata dhanka kale reer Gedo in fariin loo dirayo oo ay dowladdu ka heleynin mashaariicda horumarineed, balse hub ay iyagu isku dilaan oo keliya ay dowladdu u hesho. Haddaba haddii aynu eegnana xaaladda gobolka Gedo, maamulka Baardheere iyo Beled Xaawo iyo waxaa isku haya Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir. Xogihii u dambeeyey xaaladda gobolka Gedo haddii aynu markan eegno, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xiriir qadka taleefanka ah la sameeyey gudoomiyaha degmada Baardheere ee maamulka Jubbaland, Aadan Dhagacadde. Xiriirka ay la sameeyeen gudoomiye Dhagacadde waxay kala hadleen xaaladda degmada, gaar ahaan in markaasi uu la shaqeeyo uu dhankooda ugu soo wareego, maadaama maamulkii degmada uu joogay iyaga iyo guddoomiyaha ay isfahmi waayeen khilaafaadka markaasi u dhexeeya, taasoo sababtay in maamulka heer ay gacanqaad isku qaadaan in ay gaari kartay. Wadahadalkii oo muddo qaatay waxa ugu dambeyn ku soo baxay isfaham la'aan, iyada oo mid kasta midka kale uu doonayo inuu dhankiisa u soo wareego, mana jirin wax go'aan ah oo la isla gaaray. Su-aasha ay dadka isweydiinayaan ayaa ah, Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan waaba taagan yihiin in ay soo noqon doonaan lama hubo. Maxay Baardheere baryahan ka wadaan khilaafaadkooda? Maxayse tahay iminka iyaga oo caga badan aan ku taagnayn inay isku qabtaan maamulka degmada? Xaaladda gobolka Gedo wax xal ahi kama muuqdo ilaa iyo hadda. Waxaad moodaa in ay tahay xaalad jugjug meeshaada joog ah oo aan wax horumar ah ama isbeddel ah lagu arag. Gobolka waa mid dhaqankiisii iyo siyaasadiisiiba aysan weli ku baraarugsaneen dhibaatada deegaanka iyo sidoo kale dadkuna waxyaabaha iminka laisku haya aysan ogeyn, iyadoo xaalad xun oo abaara ay jiraan. Waxaa muuqata mas-uuliyiintan ilaa iminka in aysan si toos ah bulshada u baraarugsaneen, iyagoo weliba dadka shacabka ay shaqaysanaya suuqyada ay ka qayb ka tahay Baardheere iyo Beled Xaawo ku soo rogaya lacaga baad ah oo ay ku sheegayaan canshuurtaas oo muuqata inay tahay cansuurihii laga qaadayey mid markaasi lagu kordhinayo dadka oo weli aan loo eegeynin in xaalka guud iyo sidoo kale noloshooda in ay markaasi ku filan tahay inay lacagahaas baadda ah bixiyaan. Waxaana muuqata oo keliya dhibaatadu in dadka shacabka ah ay gaar u tahay, iyaguna ay markaasi gobolka guud ahaan u joogaan oo keliya mashaariicii in iyaga gaar ah lacaga la siiyo, balse aysan jirin cid siyaasi ah oo iminka reer Gada iminka eegi karta xaalkeeda gobolka, iyadoo oo gobolka Gedo gobolada kale ee Soomaaliya uu ka nugul yahay. Haddana siyaasiyiintooda ayaa u muuqday inay dhunraac noqdeen oo aysan xaalka gobolka aysan waxba kala socon. Haddaba reer Gedo waxgaradkooda iyo siyaasiyiin bulshadooda ayaa laga dhowr sugayaa inay iyagu indhaha ka eegan doonaan ama in ay gacanta iskaga qaban doonaan siyaasiyiintan dalaaliinta ah ee iyaga masiirkooda ku dul iibsanaya. Waxaana la arki doonaa dhowaan kacdoonka Gada ka dhalan kara haddii uu noqdo mid gacmaha liis saaran doono oo dadku iyagu ilaa iyo ciidda ay cunaan ay gaari doonaan iyo in ay iyagu iska qaban doonaan. Ilaa iminkana ma jirto mashaariic horumarineed oo gobolka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadleen ma jirto. Waa dantooda oo keliya waxa ay kala hadlayaan, ciidamo iyo hub oo keliya ayayna tahay waxyaabaha ay ku xoojinayaan. Mid walbaana saxdiisa siyaasadeed ayuu doonayaa dadka masaakiinta inuu ku dul ciyaaro oo isku muujiyo.
Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto.
Haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa u mahad celinayaa saraakiishii ka hadashay xaaladaha badan oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo korneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u guda jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo, oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadii dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xaradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeen ka sii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen, oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabaddan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan, maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar Oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degal kale oo Itoobiya oo aan darisnahay, ayadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan wa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso. Wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin. Deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mida ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta oga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin, sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rida Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya, sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxoog yaqaano, telefoonna la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin meesha xabadda kusoo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday maahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah waad ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa, sababtoo waa shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin. Intaa ogna walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Mandheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay Inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Mandheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya uma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Itoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ahaa oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababtoo waxa shacabkan ku dhacay Mandheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Mandheera qarsanayaan baa ka badan waxa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin ah helay. Markii ay gudbeen oo ayagoo cararaya u tageen oo qoryihii watan, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas la mid ah waxaan filinaynaa weliba reer Mandheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabka reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhiga yaro nagana aragti yaro go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.